Bogaadin mudan. Aanu imaano qodobkayga koowaad, 26-ka Juun. Horta hambalyo. 26-ka Juun sanad baa inoo buuxsamay, waa la dabaaldegay, laakiin xaggee joognaa? Xaggee 65 sano ka hor joognay? Xornimada habeenkaa loo dabaaldegayay iyo habeenkan caawa ah ama maalinta maanta ah, maxaa farqigaho u dhexeeya? Waad garan kartaan waxa u dhexeeya. Muhiimadduna waxa ay tahay, maxaa hor taagan inaynu qaran iyo dowlad noqonno? Waa maxay dhibaatada ina haysataa? Waa maxay waxa aynu joogtaynay oo ina ragaadiyey oo loo baahan yahay inaynu iska dayno? Waase maxay waxa aynaan weligeen bilaabin oo inoo horseedi lahaa dowladnimo iyo istiqraar iyo sharaf oo loo baahan yahay hadda inaynu zero ka bilowno? Waxay ila tahay labadaa qodob Soomaalidu way wada garanaysaa waxa ay yihiin. Laakiin bacda hambalyo kadib, waxaan nahay anigu ninka aad isu bixiyey qareenka. Haddeer gabadheerda Xaawo Diracba waxay iisoo qoraysay qareenka. Anigu waxaan ahay qareenka ummadda Soomaaliyeed, waxaana ahay qareenka midnimada. Almost 1996, waxaa laga yaabaa intiina badan oo halkan ku jirtaa inaydan dhalan, baan waxaan bilaabay inaan nimankaa wax ka idhaaho. Maxaa yeelay, intaan garaadsaday nimankaas dadka iyagaa la hadlayay, intaan garaadsaday dadka iyagaa la hadlayay, iyagaa dadka u sheegayay been, anna beentaasaan ka hortegayay. Marka munaasabad kasta waxaan ka leeyahay afarey. Nimanka gabayada sameeyaa sheegi doona waxaas inuu gaba yahay iyo inuu yahay, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Jacburkii Dhoodaan oo kale. Laakiin anigu munaasabadaha nimankaasi kulli, kuwa ay gaarka u leeyihiin iyo kuwa ay Soomaalida la wadaagaan oo ah 26-ka Juun, mid walba waxaan ka leeyahay afarey. Afareydaas hadda aan rabo inaan akhriyana waxaan tiriyey 2021, maalintii ay ugu rajada wanaagsanaayeen oo ay doorashada ka qabanayeen degmada hadda lagu haysto SSC la yidhaahdo Shaxda iyo Xamud, oo lay sheegay in reer guuraa Ciise Maxamuud ay ka codeeyeen oo ay aada u faraxsanaayeen, laakiin anigu aanu sheegay inay waxaasu been yihiin. Arrintaas waxaan rabaa inay dadku ka bartaan sida loo odoroso xaqiiqada, beentuna haba buurnaato oo buur ha leekaato, ay tahay waxaan daahin. Arrintaas waxay ahayd, waxaan idhi maalintaas Ingiriiska guuri saad la socotaan, maalintan xornimadan waxaa laga qaatay Ingiriiska, aad bayna u qurux badan tahay, waana maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed laga taago oo xor ah. Muqdishoa laga taagay 1954 meelahaas, laakiin ka Talyaanigaa ka sarreeyey. Arrintan waxa igu kalifay waxay ahayd qiso igaga dhacday Hotel Mawel Hargeysa oo aan tegey 2001 baan degay hotelkaas. Nin la yidhahdo Maxamuud Maaweel oo malaha ninka meesha ku magacaaban uu dhalay baa hoteelka maamulo ka ah. Kalandar baa u Sudan dhinacaas, markaad fiirisid receptionka dhinaciisa, kalandarka waxaa ku yaala calaamad weyn oo la geliyey 18-ka May iyo 26-ka Juun oo la geliyey dhibic yar. Waxaan weydiiyey, war labadan maalmood teebaa agtaada muhimka ah? Markaa ficlan nin yar baan ahaa, aan yaraade saan u fikiraya wax badan iskama bedelin. Ninkii wuxuu igu yidhi, maalintan waxaa kacay gumaysigii macquulka ahaa, waa Ingiriis, isagu kaasu macquul yaqaana. Maalintanna waxaa kacay oo calaamadda weyn la geliyena waxaa kacay, buu yihi, gumaysigii madoobaa. Arrintaa anoo niyadda ku haya ayaan 2021 farxaddooda inay been tahay oo waxa ay sheegayaan aanay waxba ka jirin baan waxaan idhi, Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa gacalkiiyo xigaalka u qaba oo daba goclaynaya nimankaa xorriyaddii gubtay oo gibilkii doonaya reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkiiyo u tahay haatan golo joog ah. Dhulkay maanta kala goynayaan garasha laaweyn intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey Rabbi ha u gargaaray kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkiiyo ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay gegiduu istaagaba.
Kuwii gumuca leebsiiyey markuu waayey gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduuba guuxday, wixii haadka guban meydku gogay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taaquray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, xal baan idin guddoonsiinayaa a ku gama'daan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystee iyo nin gibilka sidaa kama guddoonshaan. Abidkoodba geniyey watanaan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanuug. Tixdaas waxay ahayd 2021, maantay ugu farxadda badnaayeen. Laba erey baan rabaa maantana inaan ku daro. Finally, maadaama ay sidii aan sheegayay ay noqotay oo wuxoodii la yidhi waa been, waxaan rabaa inaan ku daro wixii inangumeed goohayee gaalku daba joogay ee giniga loo tuuray ee gadayay ciiddeenna, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabbal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Gabaygu waa iska obin, wuu furan yahay, marba wixii munaasib ah baan gadaal kaga diri doonaa. Waxaan rabaa marka inaan Soomaali u sheego kuwa nimankaas ay yihiin iyo waxa ay doonayaan inay wax ku noqdaan. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan la ysla wada goosto, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Soomaaliyaa la caayayaa, way la wada cararayaan oo odhanayaan Soomaaliya saa loo caayay, ka'annaka inay iyagu cid kale yihiin. Nimankaas waxaan rabaa inaan u sheego inay mudan yihiin inay ka toobad keenaan beenta, dadkoodana ay runta ku dhaqaan, ganjeelka ku xidhanna ay ka soo baxaan, xaqiiqada iyo dhabtana ay la noolaadaan. Qodobkaas hambalyada iyo fariinta waanada ah intaasaan kaga tegayaa. Qodobka igu muhiimsan baan u gudbayaa labaad. Marka clearly laga dhigo nimanka Warsangeli la yidhaahdo oo gobollada Sanaag iyo Highland iyo bariba dega iyo dadka Soomaaliyeed ee la dega oo iyaga la ehelka ah, iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybaha ay ka degan yihiin Dhulbahanta nimanka la yidhahdo oo dad badan iyagana la degaan, ayaa waxaa soo badanaysa indhoweyto waxa socotay waxba ma wada yeelan karaan Dhulbahanta iyo Warsangeli. Arrintaa hadda ka hor waxaa sharaxaad fiican ka bixiyey oo weliba taariikh ku daray abwaanka weyn, xafidahullah, Abwaan Calmadow. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo taariikhe isu eg. Baaqan Firdhiye oo hadda dad badan ay ka jawaabeen, aynuna ognahay inuu yahay barnaamij ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waddo oo la rabo waddanka in looga hortago kala goynta, laguna xakameynayo damaaciga waalida ah ee shisheeyuhu ay wadaan, nimanka goostadu ay wadaan, haddana jawaasiista aan hanka qaran iyo hanka qabiil toona lahayn ay gacanta ku siinayaan, oo hadda ay u qarridheen halka ay kastamka dhiganayaan oo gobolka Sanaag bartamihiisa bariga ah, magaalada Hadaaftimo la yidhaaho. Mashruucaasi waa mashruuc ay dowladda Soomaaliya waddo, waana mashruuca nagu riixay inaanu dhammaanteen isdaba taagno Xasan Sheekh iyo Xamse, annagoo uga mahad celinayna tallaabada ay qarannimada u qaadeen. Maxaa yeelay annagu kulama dagaalsanin xilal, kulama dagaalsanin xoolo. Waxaan kula dagaalansanayn Xasan wuxuu ahaa inuusan qarannimada daacad ka ahayn. Laakiin marba hadduu go'aansaday inuu ka hortago gooni ugoosatada, dhulkii dispute areada loo yaqaanayna maamul loo sameeyo, ma aha mashruuc iyo barnaamij oo wata Firdhiye. Aqoon-yahanada Warsangeli iyo xubnaha federaalka ku jiraaba arrintaa in muddo badan ka shaqaynayay. Malaha dadku way isdiidsiinayaan ama waanay rabin, maxaa yeelay nimankii waaweynaaye ee guriga quruxda badan fadhiyay ee saa ka hadlayay oo waxaan diidanaay oo Firdhiye ku koongaraysnaay oo hanjabayay, way awoodi waayeen inay sheegtaan cidda ay yihiin. Waxay kaloo awoodi waayeen inay ka hadlaan waxa gobolkooda ka dhacaya. Waxay kaloo awoodi waayeen inay masiirka Warsangeli meel saaraan. Waxay awoodi waayeen inay mowqafkooda caddeeyaan. Laakiin waxay awoodeen inay Firdhiyaha Xasan Sheekh usoo hanjabaan.
Waxaa ka mid ahaa niman barakacayaal ah oo Ceergaabo laga soo barakiciyey, mana awoodaan kelmad inay Ceergaabo ka idhaahdaan. Aan ku soo laabta mawduucayga. 1900 iyo waxaa la idhahdaa 58-dii ayaa waxaa ka dhacay meesha la ydhahda Gol Khaatumo oo ku dhow riboodka hadda Laascaanood, isbahaysi siyaasadeed oo loo bixiyey ururka la dhahdo USB, oo Warsangeliya Dhulbahanta ay ku mudoobeen, markii dambena ay ku darsadeen nimanka la dhahda Ciise. Arrintan maalintaa waxaa laga hortegayey oo loo doonayey in siyaasadda Soomaaliya bacda xorriya sidii power iyo awood fiican looga qaadan lahaa oo laysugu afgaran lahaa. Runtiina waa lagu guulaystay. Magaca USB isaga oo shaqeeya oo lagu howlgalana waxaa loo wareegay 1998 Puntland. Intii dowladda Soomaaliya jirtay wuu jiray, ilaa intii burburka jirayna waa uu jiray, laakiin magacaas wuxuu godka ku dhacay oo meel aan kasoo kabasho lahayn uu gaadhay markii si daacadnimo ah oo ehelnimo ah oo wada dhalasho ah loo dhisay Puntland. Waxa la yidhaahdo Puntland, saad ka war haysaan, Hartigu isma aqoon. Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu ammaanaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay Hartiga cusub. Maxaa yeelay, anigu waxaan ka imi oo ku koray koonfur meesha la yidhaaho. Markii aan imi laakiin waddanka markaan imi, meesha calanwaleynaysay oo businesska uu ka socday oo maxaan ku dhahday waxay ahayd Laasqoray, dekeda la yidhaahdo, magaalada qadiimka ah oo dadka oo dhimi ay deganaayeen oo ahayd isha ganacsiga ugu weyn. Maxaa yeelay, that time garoonka waddada Boosaasood maqabiyay ahayd? Ma markaasaa la dhisay? Lamaba dhisin miyaa weli? Waxay ahayd waddo fog. Saad ka warhaysaan, Boosaaso waxaa soo dhoweeyey waa laamiga. Marka Laasqoray markay saas ahayd, anigu waxaan garanayaa iyaga oo yacni candho iyo caano, waxaa la yidhaahdaa caanaha ku wada jira candhada hasha ama neefka xoolaha irmaan. Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu waxay isku ahaayeen sida farahaas. Maxaa yeelay, deeg ahaanna ma kala foga, way wada degan yihiin. Si markaa waagaas aan Majeerteenka iyo Dhulbahantuhu isu dhexgelin bay isugu dhex jireen oo waxu wada lahaayeen. Marka laga yimaado inay reer waqooyi isla ahaayeen oo dee berigii horena dadku moogtahay kala colony, kala gumaysti buu ahaa, laba gumaysto gacanta ku lahayd. Marka nimanka 1954 sidaa wuxuu wada yeeshay oo xisbigoodu uu soo dhawaaday, markii Puntland la tegey, haddana Hargeysa la tegey, Puntland meesha la yidhaahdo iyada layskuma saqajaamin. Qolana waxaa lagu yidhi ku-xigeenka iska suga, ninka ku-xigeenka la yidhaahdo oo aad ogtihiin awoodda uu leeyahay iyo shaqada uu qabto. Dhinaca kalena waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka iska suga oo isagana la yaqaano waxa uu qabto. Ninka Dhulbahantay ama ninka Warsangeli aqoon kastuu leeyahay, wuxuu isaga diyaar yahay ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Future kale ma laha, damac kale ma yeelan karo. Halkaana waxaa gaadhsiiyey waa wixii loo dhisay Puntland oo ujeeddadu ay ahayd in maamul maxalli ah lagu xakameeyo gooni goosatada, isla markaana dowlad federaal ah ee Soomaaliya lagu raadiyo loo dhistay. Bilcakis laakiin dadkaasna saas baa loogu dullaystay, dowladdii Soomaaliyana waa lagula dagaalamay, gooni ugoostadiina waaba la koobiyeeyey, haddeerna iyadaaba haayargarasay oo loo shaqeeya. Kuwii marka noocaas ahaa oo today aan gobolka Sanaag wax qorsho ah u hayn, hadalka nocdiya wanaagsan, nimankaasi gobolka Sanaag uma hayaan wax qorsho ah, ayaa maalintii dadkani ay baraarugeen khatarta gooni goosatada ay ku kacday 1000 wiil inay dhintaan, dowladdii Soomaaliya bacda tacab washidda ay go'aansatay gobolkii inay soo gaadho oo dadkii iyo waddankii la badbaadiyo, ayay waxay bilaabeen inay idhaahdaan waxba ma wada yeelan karaan, isma fahmi karaan, Dhulbahanta isma maamuli karee, waaba caydha, xoolama haystaane, Warsangeli isfahmi maayaan. Nimanka 1958 heshiiska ahaa dadkii iska xigay, laakiin 30kii sane ee Puntland, 27kii sane ee Garowe iyo Hargeysa la joogay, dadka la kala fogeeyey oo la kala dilay, in la yidhaahdo waxba ma wada yeelan karaan waa nacasnimo. Iyadoo Harti aanu waxba kala ahayn oo wada walaalayahay, misena ninka maanta Majeerteen ee dhexda u xidhan in gobolkan la badbaadiyo, maamul la yaqaano oo Waqooyi Bari ama SSC la yidhaahdo loo sameeyo, waa dadkii waxgaradka ahaa ee quality-gii Majeerteenka, waxamayaqaankii Iyo jaajuuskii iyo intii uu isagu biilayay baa waxaan ka soo horjeeda. Maxaa yeelay, horaan idinku sheegay, war idinkaa dalkaba lehe, dowlad maa ka noqotaan? Hadday han leeyihiin, labada maamul goboleed bay dhisi lahaayeen, qowlalna waxay gelin lahaayeen gooni goosatada, kadibna waxay noqon lahaayeen madaxweynaha labada maamul, kadibna xildhibaanaday doonaan bay ka qoran lahaayeen, kadibna Xamar bay la aadi lahaayeen. Xamar hadday ka shaqayn weydana, Garoway baa caasimadda Soomaaliya kaga dhawaaqi lahaayeen. Laakiin hankaasi male, waxba ma curiyaan, waxay koobiyeeyaan gooni ugoosatada. Waxaa la taliya waa taqaaniin, qol bay ugu xidhan yihiin nimanka leedhada Imaaraat. Isaga unbaa wuxuu yeedhay dadkii quality-ga ahaa, quality-ga lahaa, ee wax fahansanaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee dhaqanka ahaa, ee xilalka hayay ama madaxa bannaanaa, kulli Xamar bay iska xaadiriyeen. Sidii horgalladii bay Hargeysay waxay ugu yeedhan horgallo, lana waa koobi waxay wax ku wadaan. Kulli calaa xaal, waxaan raba in idhaahdo, niman yahow Warsangeli la idhaaho, in maanta laysu baaqo iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya iyo 1958 in laysu baaqo, farqiga u dhexeeyaan idiin sheegaya. Maanta waxaa la isugu baaqayaa, maanta waxaa la isugu baaqayaa oo aan rabaa inaan u sheego, khaasatan nimanka Firdhiye kala soo hadlayay meesha la yidhaahdo Badhan, aan rabaa inaan u sheego waxaa la isugu baaqayaa. Waxaa la isugu baaqayaa waxa weeye si looga badbaado idinka oo taagtaagan wiilasha idinka idin laaleegoo gacanta intay wax idiin saareen carruurtiinnii inakood buur iyo lixle Badhan uga dhigaya oo aydan yac odhan karayn la-ajle way idin biilaan. Waxaa loo tashanayaa waxa weeye waa in la helo maamul ka madax bannaan sheegashooyinka gooni ugoosadka, si toosana dowladda federaalka u hoos taga, laguna bireeyo waddanka in la kala gooyo, si masiirkiinna iyo macnihiinna iyo sharaftiinnu ay u soo laabato. Ninbaa wuxuu lahaa 800 oo sano bay sandaladani jirtaa. Waa sax, armayba ka weyn tahay, laakiin meeday? Horaan idinku sheegay, annagoo ka shaqaynaynaa cusbitaalka Laascaanood, anigu farsamo yaqaan baan ahay, 1996 2016 ayaa waxaa noo yimi, waxaa booqanayay cisbitaalka Siilaanyo oo malaha eegaya shay shaqada u socoto. Marka niman la socda oo mukhaabaraad iyo dhar cadahiya baa noo yimi annagoo shaqadii wadna. Kadib waxaa dhacday, waa la kaftamay, meesha lagu kaftamay. Markii la kaftamay ayaa waxaa la yidhi Daraawiish iyo libaaxyo iyo waxbaa laga sheekeeyey mogta, sagaaraanu magan kaga qaadnay iyo fardaan wadan jirna. War waxaasoo dhamme waa saxa buu yidhi, laakiin maanta maxaa tihiin? Yaa idiin taliya buu yidhi maanta. Hadistiro lama inkari karo. War sandalada Warsangeli waa macruuf, waa ognahay taas, laakiin ayna alyowm, maxay tahay maanta? Sow maaha taas aan ka hadli karayn, iyadoo Ceerigaabo laga soo qaxay oo guryihii aad ogeydeen magacyada lagu qortay, dadkii barakacayaasha ahaa in lagaga daba keenay Badhan iyo Hadaaftimo, ina Lixle iyo ina Koodbur iyo Muuse Bixiye ina Kaahin, soo ma idinkoo taagtaaganoo daawanaya? Niman yahow, niman yahow, niman yahow, waxaa la rabaa Ilaahay inta laga boqo subxaana wa tacaala. Hadda ka hor baa shirkii markii la iclaamiyey Ceelbo oo la yidhi May 20 baa la qabanayaa, baa Minneapolis waxaa lagu qabtay shir qurbajoogta. Markaasaa nimanka meesha ka soo qayb galay haybadda nimankaa ka muuqanaysa waa nooc Soomaalidaba ku yar. Bal nimankaas Ilaahay baan ku dhashay, fiiriya haybadooda. Haybadoodu waa buuxdaa, good, laakiin aaway mowqifkoodii? Waa qaybsan yihiin, waa qaybsan yihiin. Horaan idinku sheegay, dadku waa isku cudur. Cudurkii Laascana laga daweeyey baa waxaa la rabaa Badhan iyo Hadaaftimo iyo Sanaag in laga gubo. Calankoodii nimankaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay Rabbigay baa casiise, kuwaa sharafka caanyeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay ciradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ku hor ciyaaray. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaa la eedaye, haddaan ceejo lagu reerin oo aan caadaqaataha la dilin gadaya ciiddeenna, walle cidhibta reerkan arkaa waa cirka u tuur. Nimankaas Firdhiye way karbaasheen saaka, fariintoodiina way gaadhay, laakiin waxay moogan yihiin oo isdiidsiinayaan barnaamijkan aqoon-yahanka Warsangeli iyo dadka federaalku inay wadeen sanad ay wadeen, shaqaduna ay Baran ka socoto.
Fariinta ay Firdhiye u dirayaan inay fake tahay way og yihiin, laakiin intaa ma awoodaan Cirro inay ku yidhaahdaan, intaa ma awoodaan inay ku yidhaahdaan Deni oo yidhahdaan, "Niyow, gobolkan qorshe uma haysa." Waxaa la sheegaa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo 10 year bay socotaa. Saddex guddoomiye baarlamaan baa isbedelay, mana dhammaato. 10 kilomitr iyo 10.